Soomaaliya tanaa ka shaqeeyaysa qof iyo cod. Haddaan ku sheega, wallaahi, hogaamiye kooxeed Shariif iyo hogaamiye kooxeed Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiye kooxeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhammaantood dan u adeeg maba maqli karaan. Xamara nabada, Xamar qore lagu wada karo, qare qore waa la wadaa, qore waa la wadaa. Sandulla qorayga gela dhiga shacabkana sandulle afkeeda kaga gelaya qof iyo cod.
Ninkaasi waxa uu ka mid yahay taageerayaasha dowladda Soomaaliya. Waa taqaanaan, waa Cabdiqaadir Boos. Waa nin dhalinyaro ah oo dhalinyarada beesha Hawiye kuwooda ugu firfircoon baraha bulshada qayb ka ah. Fikirka uu soo bandhigay iyo aflagaadada uu u geystay Sheekh Shariif iyo madaxda kale mucaaradka ah oo uu leeyahay dani ayay u shaqaynayaan, waxaa loo arkaa inuu yahay fikir villada dhex yaala, islamarkaana hogaamiye kooxeed in lagu tilmaamo Sheekh Shariif iyo mucaaradkii waxay dad badan u arkaan in arrin khatar badan ay tahay, dhiigoodana lagu xalaaleysanayo. Maxay wadaan mucaaradka oo tallaabo ay qaadeen tanii markii ay soo baxday hanjabaada ah in la weerari doono habeen 9 saac, hubkana laga dhigi doono, xabsigana loo taxaabi doono dadka mas-uuliyiinta ah ee haysta hubka aadka oo culus, naftoodana ku waardiyeysanaya? Waxa la isku haya waxay tahay, adigana bud ha lagugu ilaaliyo, anigana ATMIS ayaa ilaalinaysa, sida mucaaradku ay aaminsan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaalad cusub oo kasoo korortay magaalada Muqdisho ayaan doonayaa halkan inaan kugula wadaago. Soo dhawow. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha January 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarnay. Sida muuqata, daawadayaal, waxaa aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay isha ugu hayaan rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ah in dalkan teendho dambe aan la aadin oo madaxweyne Soomaaliyeed aan lagu soo dooran iyo guddoon baarlamaan iyo xildhibaano, laakiin la doonayo in dalkan doorasho qof iyo cod ah uu aado. Daruufo adag ayaa dalka weli ka jira, kuwaasi oo dowladda ay ku guuldaraysatay in ay ka saarto, sida la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya hal sano ay qabsatay, ilaa iyo hal sano iyo bar ama 2 sano in Al-Shabaab ay kusoo afjarayso. 3 sano ayay dowladdu sii maraysaa. Al-Shabaabna in lasoo afjaray iska daayay, dhulkii hore ay u haysteen ayaa intiisa badan ay dib usoo qabsadeen, oo meelihii dagaalka uu ka bilowday qayb ay ka tahay gobolka Hiiraan. Deegaano laga xoreeyey 2 sano kahor Al-Shabaab ayaa maanta ay ka dhex dagaalamayaan. Culeysyada kale ee jira waxay tahay in maamulada dalka qaarkood aysan ku kalsooneyn doorasho qof iyo cod ah oo xilligan dhacda, waxaana ka mid ah Jubbaland iyo Puntland oo maqan, Somaliland oo horey usii maqnayd, iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka oo guud ahaanba iyaguna diidan hanaankan doorashada qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, oo ay ku tilmaameen inuu doonayo arday inuu soo qorto, dad dhalinyaro ah inuu soo qorto, sidoo kalena maamul goboleedyada isaga taabacsan in maamulo inay maamulaan doorasho isaga uun uu kusoo bixi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Su-aalaha kale taagan waxaa ka mid ah, haddii Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin, Somaliland horey usii maqneyd, saamilada siyaasadeed ay diidan yihiin, maxaa natiijo ah oo kasoo bixi kara doorasho qof iyo cod ah oo si sandulli ah lagu qaban karo? Sida wiilkan aad maqlaysaan, wuxuu leeyahay sandulle ayaa lagu qabanaya doorasho qof iyo cod ah, waana qasab ayuu leeyahay. Hogaamiye kooxeedyo ayuu ku tilmaamay Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo inta kale la socoto, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay, oo iyagu musharaxiin ah, islamarkaana in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka baxo doonaya. Sida muuqata, daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla fikirkan ayuu aaminsan yahay, fikirkaas oo ah in si sandullo ah oo qasab ah doorasho qof iyo codda ay ku dhacayso, ama diid ama ogolow ama waddanka ka tag ama waddanka joog. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May 2026-ka waxaa laysku raacay inuu rabo doorasho qof iyo cod ah inuu qabto. Doorashadan qofka iyo codka ah ee dhacaysa magaaladii caasimadda ahayd ee muraayadii ahayd ma dooranayaan maayarkooda, waxay dooranayaan duqa, waxay dooranayaan golo deegaan. Afar degmo oo ka mid ahna doorashooyinka ma galayaan. Waa 20 degmo guud ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir. Dad badan oo doorashooyinka aada uga xeel dheer, korjoogayaal ka soo noqday doorashooyin caalami ah oo ka dhacay dunida, oo aan siyaabo kala duwan wax uga weydiinay bal nooca doorasho ee uu rabo madaxweynaha iyo waxa ka imaan kara, faa'iidaday leedahay iyo khasaaraha ku jira, waxay isku raaceen inaysan garanayn nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonta, islamarkaana aysan caddeen, laakiin ay ka faalloon karaan marka dowladda ay soo bandhigto magaalo kasta ama degmo kasta ama tuulo kasta sida ay u qorshaysay in doorasho ay uga dhacdo. Waxaa jira guddi doorasho oo la aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u shaqaynayaan, oo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u weyn yihiin ayna u yar yihiin, shaqaalaha dowladda loogu qoray, kuwaasi oo la sheegay in dartood loo gadayo carwadii hore ee qaranka oo shalayba dadka in laga barakiciya la bilaabay.
Islamarkaana la doonayo in lagu maalgeliyo. Guddigan waxay leeyihiin jadwal doorashaan soo saareyna, sanad iyo bar ayaa ka dhiman. Saamileyda siyaasaddan la fadhiisanayna afkooda lagama maqlin. Puntland aan raadinayna afkooda lagama maqlin. Somaliland aan raadinayna afkooda lagama maqlin. Lagama maqlin afkooda in ay raadinayaan Jubbaland. Lagama maqlin cid kasta oo aragtida madaxweynaha diidan ayaan la fadhiisanaynaa. Laakiin afkooda waxaa laga maqlay oo keliya inay leeyihiin doorashaan qabanayna, waqtigeeday ku dhacaysaa, doorasho qof iyo cod ah mooye wax kale yaan lagu tashanin. Wararka qaar waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele ayaa howshan wata oo madaxweynaha Soomaaliya ku tashkiilinaya in doorashada noocan uu qabto, sababtoo ah Jabuuti doorashada ka dhacaysa waa la ogyahay in Ismaaciil Cumar Geele uu kusoo baxayo. Ama mucaarad ha jiro, ama qof doorashada diidan ha jiro, ama qof doorashada taageersan ha jiro, Ismaaciil ayaa markasta soo baxa. Asiyaas Afwerki doorasho maba qabtaba ninka. Doorasho agtiisa haddii aad ku sheegto waa toogasho. Sidaa daraaddeed marka, daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka aad bay isku hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda har iyo habeen ayuu leeyahay shakiga iska daaya, doorashaan qabanaya, kasoo qayb gala. Mucaaradka waxay leeyihiin doorasho aadan nagala tashan annagoo saamiliyada siyaasadeed ee dalka ah, madaxdii dalka soo martay ah, guddoomiyaal baarlamaan ayaa ku jira, madaxweyneyaal hore ayaa ku jira, ra-iisul wasaareyaal hore ayaa ku jira, xildhibaano hore ayaa ku jira, wasiiro hore ayaa ku jira, diblomaasiyiin hore oo safiiro soo noqday ayaa ku jira, rag badan oo miisaan culus oo qabiil kastoo Soomaaliyeed leh ayaa ku jira mucaaradka. Isla Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, shalay wuxuu ku lahaa war nala tasho, saamiliyada siyaasadeed ee dalkan nahay nala tasho. Maanta wuxuu leeyahay wax saamiley lala tashanayo ma jirto, talada anigaa gacanta ku haya. Sidaa daraaddeed waa inaan qaataa go-aanka ah in guud ahaanba dalkan aniga aan maamulo, waxa aniga aan rabana aan ka samayn karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka dowladda taageersan aad bay uga faraxsan yihiin tallaabooyinka uu qaadayo, waxayna ku qeexayaan inay yihiin tan keliya ee Soomaaliya marxalad adag looga gudbin karo. Waxay ku eedeynayaan dadka diidan in doorasho qof iyo cod la aado inay yihiin dad aan isku kalsooneyn, inay og yihiin in haba yaraatee cod aysan ka heli doonin bulshada. Sidaa daraaddeedna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dib loo dooran doono ay og yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dal xore ayay yidhaahdeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cunaqabteyntii hubka ayuu suurageliyey in laga qaado 30 iyo dhowr sano kadib Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu suurageliyey in EAC lagu biro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu suurageliyey in ciidan badan uu dhiso, Al-Shabaab uu la dagaalo oo dal xoreeya ay ugu yeereen. Waxaana ay leeyihiin cid kasta oo doorashada ka hor timaada waa qarandiid, gacan bir ayaa lagu qabanaya. Arrinta hubka dhigista iyo doorashada inay isleeyihiin ayaa muuqata. Hubka dhigistan mucaaradka way diyaar garoobeen. Qof kasta oo mucaarada ciidan ku filan ayaa gurigiisa jooga, ciidan kalena Muqdisho ayay u dhex joogaan, oo haddii xabad haddii la maqlo way soo cararayaan dhammaantood, gurigaas ayayna imaanayaan. Waxaana halkaasi ka dhici karta dhibaato xoogan oo wiilal Soomaaliyeed inay isku baaba'aan ayaa aada looga baqdin qabaa. Taageerayaasha dowladda waxay aflagaadeynayaan dhammaanba mucaaradka oo ay leeyihiin waa tuugo, waa koox danley ah, waa dacasley, waa alifley, maxaan ku dhahaa, siyaasadeed, dad siyaasadda qaangaarka ah ma aha. Soomaaliya in hal meel lagu hayo ayay rabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkaaga ayaan nahay, gaashaan ayaan kunahay ayay leeyihiin, si aad dalkan u gaarsiiso horumar, doorasho qof iyo cod ahna gebi ahaanba ay ka dhacdo. Haddaba doorashada qofkii codka ah Jubbaland oo kale sideed degmo ayaa la calaamadeeyey oo Gada ka tirsan. Jubbaland ayay hoos tagtaa, laakiin Axmed Madoobe shaqo kuma lahaan doono. Puntland ma deegaana laga soo qaadan doonaa ama SSC ay ka dhici doontaa doorashada lama yaqaano. Reer SSC way isku haystaan doorasho qof iyo cod aan qabanayna iyo in kale. Madaxweyne Firdhiye ayaa qorshahaasi wata. Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle dowladday raacsan yihiin, gobolka Banaadirna dowladdu raacsan yahay. Intaasi doorasho ka dhacda, madaxweynaha Soomaaliya ma ku noqon karaa mar kale madaxweyne? Waa su-aalaha taagan. Saamilada siyaasadeed shaqo kuma laha, maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo Somalilandna shaqo kuma laha, taasi oo dadka dareensiinaysa in xaalad khatar ay jirto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkii uu jeediyey maalin ka hor wuxuu ku sheegay haddii xisbi uu isdooranayo oo doorasho uu qabsanayo, isagana xisbigiisa in doorasho uu qabsanayo, islamarkaana ay u badan tahay dhowr madaxweyne in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay kasoo bixi doonaan. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddeedna la soo gaartay waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.